Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn maxkamadda gobolka Banaadir oo amartay soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahin ku saabsan warqad ka soo baxday maxkamadda ayaan kula wadaagi doonaa. NISA oo ku raad joogta nin qaraxyo soo geliyey magaalada Muqdisho iyadoo la baahiyey sawiradiisa. Sidoo kale waa daawan doontaan xildhibaanada taageersan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxay weerar ku qaadeen xildhibaanada laga soo doortay Jubbaland ee maanta foodada ka sameeyey xarunta Villa Hargeysa. Wararkaasi oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Horey haddii aad nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. Aan ku bilaabo warkeena. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waaran soo qabasho ah u jartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo hadda la sugayo oo keliya in ciidanka booliska oo la amray soo qabashadiisa ay tallaabo qaadaan. Warbixin arrintan ku saabsan Xuseen Cabdulle ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Banaadir oo sheegtay inay ogolaasho ka haysato maxkamadda sare ee dalka ayaa waxay jartay waaran soo qabasho ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa idinla wadaagayaa qoraalka maxkamadda ka soo baxay, kadibna waxaa halkan idin dul istaagi doonaa meelo qaladaad oo ka jiro iyo wax dowladda kusoo laaban kara, sida maxkamadda gobolka Banaadir ee ku gashay, maxkamadda sarena looga soo weeciyey iyo sheekooyin kale oo arrintaasi ku saabsan. Laakiin marka hore ubuucda ama muhiimadda qoraalka maxkamadda ka soo baxay ayaan idiin akhrin doonaa. Qeybaha hore ama baaragaraafka hore waa un xigashooyin iyo shuruuc iyo warqad kaloo ka soo baxday maxkamadda sare ayay uga hadlayaan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye, haddaba maxkamadda gobolka Banaadir waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidaas daraaddeed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay warqadani sida tooska ugu socoto in aad soo qabatid, islamarkaana aad horkeentid maxkamadda gobolka Banaadir eedeysane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland, ina Yustar oo Cabdi Haaruun, kaasi oo lagu eedeeyey qodobada 184, 186, 217 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah in uu ku kacay faldambiyeedyo liddi ku ah wadajirka iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, khiyaano qaran wax la yidhahdo, iyo faldambiyeed lid ku ah xog lala wadaagay, waa xogo lala wadaagay dalal shisheeye, ujeeddo dagaal lid ku ah qarannimada Soomaaliya, sidoo kalena ku ah faldambiyeed lid ku ah weeyaane nidaamka iyo dastuurka dalka u yaalla. Qodobadaas ayay maxkamadda ku eedeysay. Laakiin waxaa rabaa meeshan waxaa ka cad laba qodob. Maxkamad markii hore golaha wasiirada go-aankii ka soo baxay habeen hore waxa uu ahaa go-aan maamul, waxayna u gudbiyeen garyaqaanka guud ee dowladda oo wixii maamul la xiriira, doorasho la isku qabsaday, maamul la isku qabsaday iyo waxaas la xiriira, shaqadiisu ay tahay inuu u gudbiyo maxkamadda sare oo awood u leh wixii maamul oo muran ah ama doorasho ah inay ayadu kiisaska noocaas ah ay qabato. Hadda waa laga soo weeciyey, maxkamadda sare waxay u wakiilatay maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa darteed kiiskii oo ahaa kiis maamul ama dacwo maamul hadda wuxuu isku bedelay dacwo ciqaabeed. Waxaa halkan ka cad in xeeralyaha guud ee qaranka uu maxkamadda sare qoraal u diray oo uu ku dalbanayo in kiiskan loo soo wareejiyo xafiiskiisa iyo maxkamadda gobolka si looga dhigo dacwo ciqaabeed, meesha markii hore ay ka ahayd dacwo maamul. Sidaas darteed ayaa waxaa halkan ka cad in maxkamadda gobolka Banaadir loo soo wareejiyey, xeeralyaha guud ee qarankana uu codsaday, sidaas darteedna kiiskan uu ku noqonayo kiis dacwo ciqaabeed, halka markii hore uu ahaa kiis dacwo maamul. Xeeralyaha guud ee qaranka Axmed Madoobe ayay isku qoondan yihiin guddoomiya maxkamadda gobolka Banaadir, laakiin shaqo iskuma lahan. Maxkamadda sare sidoo kale, gariiqaanka guud ee dowladda sidoo kale. Waxay u eg tahay iyadoo arrimo siyaasadeed la fiirinayo in gariiqaanka guud ee dowladda, maadaama ay qaraabo yihiin, la rabo in loo adeegsado, maxkamadda sare ee dalkana arrimaha doorashooyinka isqabsiga maamul la xiriir ay geli doonto laga soo weeciyey, kiiskiina weji kale loo yeelay oo maxkamadda gobolka Banaadir la keenay. Arrimaha noocan oo kale hore ayay u dhaceen, oo waxaa ahayd doorashadii maxkamadda sare go-aanka ay ka gaaraysay ee kursiga Fahad Yaasiin iyo sidoo kale dacwadii Himilo Qaran ee hadda ka hore ka gudbisay dowladdii hore. Dhammaan doodaha noocaas ayay shaqada ahayd maxkamadda sare ee gobolka Banaadir oo dhinaca maamulka la xiriira. Haddase kiis dacwadeed oo ciqaab ayuu noqday, mid maamul waa kasoo wareegay. Lama oga wax ka dhalan doono. Aragtida qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalkaan sii sheergaray. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Markana waxaan eegaynaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa ku raad joogta nin ay shaacisay sawirkiisa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan oo magaca uu isticmaalo ay NISA ku sheegtay Cabdifitaax Xuseen Ibraahim ayaa wuxuu qaraxyo soo geliyey magaalada Muqdisho. NISA ayaana shaacisay sawirka ninkan iyo magaca uu isticmaalo oo aan ahayn kiisa rasmiga ah, sida lagu sheegay wargelin rasmi ah oo ka soo baxday hay'adda. Hay-adda nabad sugidda waxay ninkan ku eedeynaysaa inuu magaalada Muqdisho soo geliyey qaraxyo, sidoo kalena uu ku eedeysan yahay inuu kooxda Al-Shabaab la shaqeeyo. Lacag ayaa la dul saaray soo qabashadiisa ama ciddii soo sheegta meesha uu ku sugan yahay. Markana haddii aan eegno, xildhibaanada muxaafidka ah ee taageersan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si xun markaasi. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, xildhibaanada muxaafidka ah ee taageersan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa si kulul uga hadlay tallaabada maanta ay qaadeen xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland laga soo doorto, kuwaasi oo maanta foodo ka sameeyey kulankii maanta ee golaha shacabka, kuwaasi oo firimbi soo qaatay, sidoo kalena qalalaaso ka sameeyey kulanka xildhibaanada ay yeesheen. Xildhibaanadan ayaa aada u diidanaa kuwa mucaaradka in guddiga doorashada la ansixiyo, waxaana kulanka uu kusoo dhammaaday buuq iyo fowdo, inkastoo la ansixiyey ama la meelmariyey guddiga. Haddaba xildhibaanadan muxaafidka ah iyaga bannaanka ayay warbaahinta kula hadleen, iyaga oo nasiib daro ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaadeen xildhibaanada mucaaradka.
12 xildhibaan oo firimbi soo qaatay oo uu u horeeyo xildhibaankii ugu horreeyey baarlamaanka 10aad firimbi qaatay, Xasan Firimbi u horeeyo, ayaa sidii ciyaalka fiiq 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 meesha ka yidhi. Xaashaa lilah, waa laga xishoodaa. Waxaase dhibaato weyn ah in askari Soomaaliyeed oo amniga sugaaya oo aan gacan u geysan oon bud sidan oon xabad sidanin oo waxba sidan oo celinaya ka celinaya madaxdii qaranka ee lagu weeraraya meesha iyo fowdadii baarlamaanka dhexdiisa ay ka samaynayeen, inuu dhaawac yahay oo la dilay askarigii oo sanka lagu dhufto dhiiggiisii socdo, falgaransiyaha lagaga qaado xildhibaankana uu ku dhex jiro xildhibaankii dilay. Waxaan u marinaynaa miidiyaha shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda wakiiladiinnii haddaan nahay, dadka tirada yar leh fowdada baarlamaanka ku haya waad u jeediina, ka hadla. Guddoonka baarlamaanka labada aqal waxaan leenahay, waxaad tihiin mas-uuliyiin, waxaad leedihiin la xeeroosaadyo wax lagu xukumo. Maxaad xeeroosaad ka adeegan weydeen? Maxaad uga fadhiisin weydeen fowdadii waxay sameeyeen? Askarta la dilay mas-uuliyaddeeda inaad qaadataan baan rabnaa, waayo askartii qaranka ee taagnaa ee booliiskii ahaa ee ku qornaa golaha iyaga shacabka, sargaalkii ugu sarreeyaa lanaga dilay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxa uu ka shaqaynayaa in la soo afjaro in hal qof lagu qanciyo. Sidaa arkayseen, xildhibaanadu waxay isu dhigayeen kabaradda iyagoo firimbi yeedhinayey, taasi oo ay ma garanaysaa xildhibaanadu ka shaqaynayeen in la soo afjaro in hadda ka bacdi hal qofi uu masiirka ummadda Soomaaliyeed ka go'aan gaadho. Waxaa loo jihaystay jiha odhanaysa in qofka Soomaaliyeed uu xaq u yeesho qofka golayaasha ku metelaya oo iyagu ku soo dirsadaan codkooda, sababtoo ah mar walba lagu jiri maayo in hal qof la qanciyo, in hal qof uu isagu awooddu gacanta ugu jirto. Sidaa daraaddeed waxaa dalku u jihaystay doorasho hal qof iyo hal coda. Foodada ay xildhibaanadu sameeyeeni kama jeedinayso majority-ga, majorosaha baarlamaanka. Afar qof oo halkan isla soo taagay firimbi ma jeedin karaan, ma go'aamin karaan rabitaanka baarlamaanada, barlamentarianka kale ee xildhibaanada dhigooda. Sidaa daraaddeed waxaanu ka shaqaynay inaanu samayno xeerka doorashada hal qof iyo hal cod, inaanu samayno xeerka xisbiyada, inaanu samayno xeerka guddiga lagu soo dhisayey. Waxaa naloo keenay guddi caqiibo leh oo aanu aragnay CV-yadooda, characteriskooda iyo aanu shakhsiyaad sumcad leh oo Soomaaliyeed oo haddii almuse leeyahay u qalma shaqada loo igmaday.
Maanta runtii waa maalin weyn, waa maalin runtii processkii dheeraa iyo shuruucdii doorashooyinka aan waayadan aan howlahooda ku jirnay, fasaxeenna aan u dibdhigannay si waajibaadkaas qaran ee weyn aan u gudanno, ayaa maanta waxaa noo suuro gashay in aan ansixinno guddigii doorashooyinka qaranka ee sharcigii doorashada iyo sharcigii xisbiyada siyaasadda iyo sharcigii lagu dhisaayey guddiga qodobadii ay qeexayeen lagu soo dhisay iyo dastuurka dalka sida uu qabo in La sameeyo guddiyo qaran oo uu ka mid yahay guddiga doorashooyinka qaranka. Dalkana waxaa maanta wixii ka dambeeya uu u jihaystay doorasho qof iyo cod ah, doorasho dadweyne oo bulshada Soomaaliyeed ay codkooda ku dooran doonaan xildhibaanka ay rabaan, ku dooran doonaan madaxweynaha ay rabaan, ku dooran doonaan madaxweyne hogaamiyaha stateka ay rabaan, ku dooran doonaan duqa caasimadda ay rabaan iyo golayaasha dowladaha hoose intaba.
Wararkaasi ayaa xilligan ugu waaweyn SYL. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.